Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbata aad joogtaan, soo dhowaada. Akhyaarta sharafta leh, waan idin salaamahayaa. Yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay. Maasha Allah. Hayra Ducaale Gaarane Maxamed, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. DJ Madirayn Duqbilow, waa kaa qaaday, waa ku salaam ugaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Maxamed Macalin Cabdullaahi, Maxamed Macalin Cabdullaahi, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdixakiim Cabaas Maxamed, wacalaykum asalaam. Bare Cabdulqaadir, wacalaykum asalaam. Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Kariim ayaan, salaamullah, ku salaamaya. Soo dhawaada meel walba joogteen. Ummi Dardaar, calaykum asalaam walaal. Axmed Gedi, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Xasan Xirsi, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhowaada, sii sheergareeya idinkoo mahadsan meel walbata aad joogtiin. Ister Daahir, wacalaykum asalaam. Maxamed Ciise, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Maxamed Nuur Dhaaye Lule, calaykum asalaam. Cabdalle Axmed, adiguna sidoo kaleto waad islaamiya. Maxamed, waa aad iyo aad intaa magacyadooda sheegay, waa mahadsantihiin. Salaanta islaamku waa idinka wada qaaday. Ziri Ibnu Adeeg, waa ku salaamaya adigana saaxiib. Soo dhowaada, sii sheergareeya idinkoo mahadsan. Cabdirasaaq Xuseen Dhego, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowaada meel walba intaad joogtiin, sii sheergareeya. Shukri Maxamed, waa ku salaam walaashay macaan, soo dhowow. Moha Jahuur, calaykum salaam. Weriye Cabdiraxmaan Midimo, adigana ku salaamaya. Xaawa Xasan Cali Gurxan, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fara badantihiin. Ismaaciil Ina Nasiib, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Maxamed Yaasiin Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Guddigiin waa idin salaamayaa. Iga raali noqda inta kale oo magacyadooda sheegin. Intaasi Daa'uud Geedi Cabdi, calaykum salaam. Intaa Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed Cali, Sahra Cabdulle, adigana ku salaamaya. Sadiiq, aad iyo aad baan idiin salaamaya intaa magacyadooda sheegay. Soo dhowaada, sii sheergareeya idinkoo mahadsan meel walba inta aad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqure. Mar labaad haddaan ku celiyo, dadka magaca aad ba ugu haystaan moogtahay. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Gersee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaabaq Abqorey. Maanta Duqbilow Xamaru dhex taagan yahin, magaalo madaxda Xamara maanta dhex taagana. Ahlaam Guuleed, walaasha macaana ku salaamaya, soo dhowaada. Aad aad magaalo madaxda Xamarba maanta kor taaganahay. Yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenaha. Meel walbaad joogtiin waa idin salaamaya. Annaga winterkii baa noo bilowday iyo qabowgii baa noo bilowday. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walba inta caalamka joogtiin. Walaalahayga waa idin wada jeclahay, akhyaarta sharafta leh. Idinkaa waxaa idinku nahay moogtay aad iyo aad. Haddaan iswaalna iyo haddaan aan kibirri iyo haddaan aan caadi iska dhignaba, shacabka Facebooka inaga daawado ayaan wax ku nahay moogtay aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada meel walba intaad joogtiin, sii sheergareeya, sii gudbiya, tirada ha soo badato. Xog xasaasi baa idinla wadaagaya moogta. Xog bliis magaca ku celi. Muno San waxay tiri magaca ku celi. Zaynab, good morning abay, soo dhow. Magaca haddaan ku celiyo waxaa weeye waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Urawna Girsee Kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaquri. Salaan sare ku digin. Soo dhowaada, sii sheergareeya meel walba intaad joogtiin aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya way socotay, kii sugayow samar Allah kaa siiye. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee xumaatada ummadda Soomaaliyeed mar walbaba bannaanka soo dhigayey, maanta wuxuu malaynayaa inay dowladda iyo shacabkii dowladda taageeraya inay ku jiifto. Laakiin taariikh iyo qisaan idin baryayaa moogtahay. Taariikh iyo qiso idinka daahsoon baan idin barayaa moogta. Maanta baraha bulshada maxaa wareegayo? Marwe Soomaaliyeed, wasiirka ahaan jirtay dalka Soomaaliya, laba jeer xil soo qabatay, maantana iscasishay, Marwo Maryan Qaasim.
Haddaana khaldanin magaceeda aana khaldan. Miidiyaha wareystay, waxay tiri waan iscasilay, waxaan isu barteeda Twitterka waxay soo dhigtay waan iscasilay, waxaan isu casilay duruuf khaas ii ah. Haddana miidiya ka hadashay, waxay tiri waan iscasilay shaqada oo igu adkaatay oo isbarbaryaac iyo ma garanaysaaye howlo noocaasi tiri. Maasha Allah, barteeda Twitterkana waxaa ku qoran inay tiri dana khaas aniga ii ah. Bal maanta wax barta oo cashir ogaada aad iyo aad. Shalayta waan hadlay, Somaliland baan ka sheekeynaya taariikhdeeda iyo qisadeeda iyo waxa soo socda, doorashadii dhacday, waana siday tahay weeyaan. Cabdiraxmaan Cirro soo baxaya insha Allah dulala. Okay, Marwe Maryan laba jeer bay wasiir noqotay. Mar hore waxay wasiirkeed dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud tabtan oo kale isu casishay, sidan oo kaleeto ayay isu casishay. Barteeda Twitterka waxay soo dhigtay the same words ay maanta soo dhigtay bay soo dhigtay. Waxay tiri waan iscasilay, waxaana isu casilay dana khaas anigiye. Laakiin taasi mayna hadlin baan filayaa aad iyo aad. Laakiin hadday hadashana warbixinteeda waan heli doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Okay, dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed 30 sano ayay dagaal ku soo jirtay. 30 sano ayay waxay ku jirtay looma dhammo. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Ha kuwa wanaagga jecelow, uma dhutinayno, dowladdana uma dhutin doonto iyo mucaaradka inagama reyn doono. Wasiir baa iscasilay horebe, waxay isu casilay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iscasilay. Dowladdannada way duushay, afar lugoodoo kale diyaaraddeeda qaadatay, way duushay, hawaday gashay. U joojin mayno hal wasiire, hal agaasime iyo hal shakhsi ah oo ma garanaysaaye waan iscasilay ama miidiyaha ka hadlay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed rajadooda dhulka ma dhigayso. Aad ii dhegaysto, maxaa xogta jirta iyo dhabka arrinta jirta maxaa weeyaan? Ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba kii dowladda u shaqeeyo ama dowladda xil ka qabto wuxuu bartay uu macnaha niyaddiisa ka dhaadhiciyey oo inta badan bay iska dhaadhiciyaan in ma garanaysaaye la xisaabtanka iyo isla xisaabtanku inay ceeb tahay oo dembi tahay bay u malaynayaan, moogtahay. Aad ii dhegaysta, dowladdannadu iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay hoggaaminayaan waxaa la soo afjaray in lacag la lunsado, waxaa la soo afjaray inuu musuq maasuq dhaco, waxaa la soo afjaray inuu wasiir saxiixiisa keligii uu meel ku baxo. Aad ii dhegaysto, mucaaradka maanta waxay u malaynayaan inay naga reeyeen, macnaha waxay la wareegayaan baraha bulshada ama ay miidiyaha ka sheegayaan dowladdii baa fashilantay, wasiir baa iscasilay, wasaaraddii baa macnaha Marwa Maryam baa iscasishay, intay ka baxday noocan weeyaan, dowladdii way fashilantay, wax noocaasoo la wareegayaan. Laakiin maaha annaga xaqiiqda iyo runta idiin sheegayna. Dhegaysta, dowladdani dowladihii hore waxay kaga duwan tahay, dowladdan waa lasla xisaabtamaa. Risiid iyo warqad iyo manifest iyo waxaa loo baahanya invoice baa loo baahanya. Aad ii dhegaysta, wasiir walba iyo agaasimo walba iyo wasiir dowlo walba waxa uu qabto maalinka Khamiistaa lagula xisaabtamaayo. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxaan maanta ka hadlay waxba waxaan wax la qarqariyay baratay. Wax ma reer hebel baan ahay, 4.5 baan ku imid, reer hebel baan ahay, 4.5 baan ku joogaa, cid iga daba hadli karta male. Adeer, ninkii bartan xisaabta la qabsan waayo, ninkii bartan xisaabta la qabsan waayo wuu iska tegaya, ama se is casilayo ama waa la fiijinayaa ama ceeb iyo corruption ba ku soo baxaya. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Soomaalidu waxay baratay been iyo huhaabay baratay, moogtahay. War wasiiradan ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, reer uma shaqeeyaane. Aad ii dhegaysta, ama 4.5 ku imow ama adeerkaa ha ku keeno ama si kale ku imow, Soomaali waa 12 milyan iyo in ka badan weeyaan. Aad ii dhegaysta, haddaan aniga xumaado anoo Duqbilow, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada meel walbaad joogtiin, anoo Duqbilow haddaan xumaadon qaranka u shaqaynaya, public worker aan ahay oon ummadda u shaqaynayay oon la qabsan waay, waxaa jiro gabdho kale, wiilal kaleeto oo wax bartay oo daacad ah oo rabo dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan ayaa diyaara. Aad ii dhegaysta, shakhsi iscasilay iyo Agaasima macnaha cararay iyo hebel baa inta ka baxay iyo adeer ma shaqaynayso. Dhegaysta, lacag dhowr dhowr iyo waan u malaynaya adiga 50 milyan oo dollar yaa barta soo gashay wasaaraddan gargaarka degdega ah iyo ma garanaysaa ee maamadan ehayso. Aad ii dhegaysto, way hadashay. Hadday ku ekaan lahayd, ani horta pro government baan ahay. Dowladdayda iyo shacabkayga iyo ummaddayda qofka ku soo xadgudbo aniga runtaa sheegi, anoona caytamin, ceeb sheegin, xumaan sheegin, qofna ku xadgudbin. Waddankayga, dowladdayda, shacabkayga qaraaradaas anigoo Geeska Afrikan ka ilaashanayo, ilaah muu xil soo qabto, ilaah muu horay ahaado. Haddii uu ku soo xadgudbo, uu ma garanaysaa iska dhaadhiciyo inuu 12 milyan ka awood badan yahay. 12 milyan baa nahayda. Dhegaysta, adduunka dacladiisaan kala joognaaye. Dheg soo dhawaa, sii share garay idinku masan. Adduunka dacladiisa ayaa kala joognaa. Hooyooyin baa inaga gaajaysan, aabbayaal baa inaga gaajaysan. Loo joojin maayo, adeer macaane. 50 milyan yaa Puntland iyo Carabaha iyo waddamada dariska iyo Turkiga iyo Kenya iyo Sheekh Umul oo u dambeeyey hadda keenay weeyaan. I dhegaysta, maamadan Soomaaliyeed hadda ka horna saanoo kale isu casishay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Reasonka isu casishayna wuxuu ahaa la xisaabtan baa meesha timi. Inkastoo dowladda horeeto la xamanayay, shucaacu jiray, lacaga la soo dhacay oo ma garanaysaa dowladda hore Maxamed Siyaad Barre la soo daayey, ayadiiyo marwadii kaleeta ee wasiirka arrimaha dibadda aheyd, howlo noocaase sibaa layskugu dhacdhacay, way iscasishay. Laandheera laandheerash markii horeetaba waxaad arrimaha bulshada ku jirtay, howlahan howlaheeda ma ahayn. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Lacag 50 milyan wax ka yar, 50 adi 40, 30 meelahaasa ayaa soo gashay wasaaraddeeda. Yaa ayada boss u eh? Yaa ayadu xukumo oo boss u eh? Ilaan anigu hadda waan shaqaynayaa, shaqaan ku jiraa. Dhegaysta, supervisor baan leeyahay, boss buu sii leeyahay, manager baan leenahay, general manager baan leenahay. Wasaaradaha lagu sheeganaya saas kaleeta wasiirku waa shaqaale, asna dad buu sii xukumaa oo supervisor u yahay, asagana supervisor baa loo. Yaa supervisor u yahay? Yaa soo dhistay xukuumaddan? Waxaa soo dhistay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyra soo dhistay. Asaa kantaroolayo oo ilaalinayo oo dabagelayo oo ma garanaysaaye fiirinaya warqad walba iyo bangi walba iyo rasiid walba iyo meel walba asaa isha ku henaya, asaa loo keenaya, saxiixa u dambeeyana asaa iskale. Aad ii dhegaysta, hooyadan Soomaaliyeed waxay tidhi isbarbaryaac, isbarbaryaac bay tiri. Mogta 50 milyan baa soo gashay, isbarbaryaac. Adeer, dowladdan dowlad ku meel gaare ma aha. Aad ii dhegaysta, xataa wasiirada kaleeto ee khaldami doonow, aad ii dhegaysta. Waxaan waa dowlad shacab weeyaan, waa kacdoon shacab bay ku timid. Annagu dowladdannada nalagama leexinayo waddadeeda iyo waddada aan saarannaa cid naga leexinaysa male. Aad ii dhegaysta, mucaaradku already way boodeen, maamadii bay la ordayaan, wasiirad baa iscasishay, hebel baa inta ka baxay, noocan weeyaan, dowladda way fashilanta. Ma fashilmayso dowladdani. Qofka la xisaabtanka in lala xisaabtama diido, iska daa iscasilaad lagu qasbay, waa la faayirayaa because of employer weeyaan. Anuu ii shaqeeyaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu u shaqeeyaa. Dhegayso, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado, waa public worker weeyaan. When xisaabtu ay timaado ee supervisorkooda iyo managerkooda uu u imaado ee xisaabtu ay timaado, ay rasiid ciddii soo dhigi weyso ama ogolaan weyso oo dharkii commanderka la siiyo ogolaan weyso, guriga hooyadeed bay aadaysaa, guriga hooyadiis buu aadayaa de. Ama miidiya ha ka dhawaaqo ama meel kale ha ka dhawaaqo ama erayo annaga ha noo sarbeebo. Aadii dhegaysta, lacag adi 40 milyan wax yar ka yar baa soo gashay wasaaraddan gargaarka ee maamadan hayse. Managerkeedii baa step in soo sameeyey iyo dadka arrintan ay quseysay si cadaalada oo xaqah oo kala dambeyn ay jirto loo gaarsiiyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay Soobe iyo qaraxyadii ka dhacay dalkanaga Soomaaliya ka dhaceen. Aad ii dhegaysta, hooyadan Soomaaliyeed kumeelgaarkiibaa ku qufulan, wasiirro kaleoo meelahan jooga kumeelgaarkiibaa ku qufulan. Wixii wasiirka uu baabuurka bulletproofka iska watay reerkanaga ay keenay u dhahay, reerkooda ay ka biilaan, qabiilkooda ay ka taajiraan, lacagihii masaakiinta loogu talagalay ma garanaysa akauntiyo lagu rito, la xisaabtan meeshan ay ka baxaan, howlo noocaasa halkan ku qufulan. Moogta barta lagu qufulay wixii baa lasoo afjarayaa, ma la socotaa? Isbarbaryaac bay ku leeyihin, isbarbaryaac waa la isbarbari. Yaa isbarbaryaacaya? Supervisor baan leeyahay anigu.
Manager baan leeyahay subaf soo dhawaada, fadlan sii share gareeye. Mucaaradku inuu naga afbadiyuu rabaa, naga awood badiyo u dhow. Dowladdii way fashilantay, hebel baa iscasilay, heblaayaa iscasishay, hebel iyo heblaayaa annagaa sheegayna daafkooda hadday qabsan waayeen oy xakameyn waayeen oy dowladdanadii niyad jab iyo rabaan inay ku keenaan iyo magaranaysaayee been iyo been hawaash ee miidiyaha noo mariyaan, miidiyihiin annagana Ilaahay bana siiya. Aad ii dhegaysto. Xaaladda ugu xumeed ee ugu qaabka darreed ee ugu macnaha ugu foosha xumeed yaa maanta baraha bulshada taagan ee aad ii dhegaysta. Emotion cid naga helayso ma leh. Dowladda Soomaaliya way socotay. Kii sugayow sabar Allaha kaa siiyo. Kii u malaynayo inay kuu dhutunayso waxaa weeyaan bacaad cillaad qoor sagaaro ku hesheelaho maad laandheere laandheere dhalay oo qabiilka ugu baawurkeena ugu tiknikada badan maad ka dhalatay. La xisaabtankani adeer reerkaaga ka taajiri maayaan. Masaakiin baa la qarxay, la qarxiyey, dhintay, dhaawacmay, guryaha jiifo, isbitaallada jiifo, lacag loogu talagalay ma dhacaysa inay marto waddo khaldanoo ree hebel baa ku imido, ree hebel baa ka taajirayo, in adeerkay baa ila shaqaynayo, in adeerkay baa inta ka soo baxayo, anaa wasaaraddan haysto, intay maraysaayo, xaggan bay ka soo baxaysaayo, intay maraysay ma jirto adeer. Step in baa la soo samaynayaa. Adigu noocaa doonta u dhig. Isbarbaryaac bay yidhaahdeen, annagu laakiin noocan baan u dhigayna oon kaga jawaabaynaa. Dhegaysta, waxay isbarbaryaac leedahay waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya weeyaan. Aad ii dhegaysta. Na wax la sarbeebi iyo wax been la sheegay iyo beenta inay soo dhammaato waxaan rabnaa si cadaaladoo sax ummadda loogu shaqeeyo. Adeer, public worker baa tahay, eedda public worker baa tahay, anaad ii shaqaysaa, ummadda Soomaaliyeed baa u shaqaysaa, hooyooyinka Soomaaliyeed baa u shaqaysaa, shaqadan waa laguu dhiibtay. Wax yar faham marka. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waxay doorteen madaxweynaha dalka Soomaaliya doorteen, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ii dhegaysto. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga macnaha lagu amray oo si dastuuri ah sharciga iyo magaranaysaa qaanuunka inoo degsan uu amar u siiyey inuu soo magacaawdo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarihii markuu soo magacaabo, ra'iisul wasaarihii la ansixiyey ee sharciga annagaan ku ansixinnay, waxaa dastuuri looga dhigay inuu soo magacaabo golo wasiire eh oo asaga ka amar qaato, oo asaga u shaqeeyo, oo asaga uu orderka siiyo, oo asaga uu step in meel walba ay joogaan. Yaa dastuuri siiyey? Waxaa 4.5 iyo halaysgarab yaaci iyo eedaan ahay iyo adeer baan ahay iyo ree hebel baa ka dhashay bay bahashu yay ku dawaqdaa moogtahay. Laakiin Ilaahay amarkii Xamarna ma joogo, reerkaagana igu soo diri maysid. Maraykan baan joogaa oo xoro, freedom of speech ba ku noole. Shacabkayga iyo dalkayga iyo dowladdaydana waan garab istaagaya. Dhegayso, lacag 30 adiga 40 aan gaaraynin baa wasaaraddan soo gashay. Ilma adeeradeed wasiiradda maamadan wasiirka ee iscasishay, ilma adeeradeed iyo kuwa tolkeeda iyo kuwa reerkeeda horta ka dhaadhiciyey oo ku qanciyey inay iscasisho. Waxba ma qarinayo aniga, wax wallaahi aan qarinayo oo aan qarinayo oo la qarinayo habeeratee ma jirta. Aad ii dhegaysta, ilma adeeradeed yaa ku qanciyey inay iscasisho. Haddii uu ra'iisul wasaaraha annaga dalka Soomaaliya uu damco inuu ku kantaroolo wasaaraddeeda, eer yay u shaqaynaysa, yay u shaqaynaysa ee keensaday? Ileen reerkaaga markaad 4.5 ku heshay ee la yidhi Duqbilow waa ree hebel oo reerkaasu ka dhashay, wasiir baa loo magacaabay. Adeer macaan, anigu reerkayga uma shaqeeyo, odaygii waaskayga ahaana supervisor iima aha. Anigu ummaddan Soomaaliya waa inay wax fahantaa weeyaane. Dhegaysta, mucaaradow, aniga iga hadal badan maysid. Manifestorkii iyo arrintoo dhan baan hayaa, way igu soo dhacday, bannaankaana keenayaa ee dhegaysta. Wax la qariya quranba yaa ku jiro. Dhaqan waxaa Soomaaliya ka jiray oo wasiiradii horeeto ay kumeelgaarkaaya kuwii hore barteen wasaaraddan xafiiskeeda wareego inay qofkaasi asaga uu gacanta ku hayo. Haddii iskuul loo saxiixayo, in wax bildin la dhisto, inuu asaga saxiixo, inuusan ra'iisul wasaare kala tashanin, inay arrinta dadka qusayso uusan kala tashanin oo warqadda iska saxiixo. Dhaqaale haddii meel ka soo galo, dhaqaalihii uu qaato, ilmaadeeradeed ay garab ordaan ama ilmaadeeradii ay garab ordaan oo ay waardiyeeyaan oo ayagu ay laqaan, carabaha guryo looga dhisto.
Waddamada Kenya guryo looga dhisto, waddamada dariska guryo looga dhisto, ummadannadii ay gaajooto oo la xisaabtan uusan meeshan jirin, dowladdiina ay dhacdo, dowlad kala timaado, laga taajira. Business noocaasa meeshan socon jire. Dhegaysta, wixii baa la soo afjaray, moogtahay. Dad badan baa iscasili doona, waa laga horreeyey. Dad badan baa iscasili doona oo soo socda. Aadi dhegaysta, annagu laakiin shacabka Soomaaliyeed markaan nahay marnaba ma niyad jabayna, mucaaradna naga xoog badin maayo, dowladdannadana mucaarad ku noqon mayno, dowladdannadana aamini mayna inay fashilantay. Ee aadii dhegaysta, maamadan xumaan male, caayb male, aflagaado male, mana aflagaadaynayna. Qarankay u soo shaqaysay. Hadday mucaarad noqonayso oo dowladday ka tirsanayd ay dacaayadeynayso oo baraha bulshada iyo miidiyaha ay dacaayad u marinayso, ayaday u taallaa. Hadday reer u shaqaynayso, ada reerkaadi aad oo reerkaagii aad oo reerkiinnii iyo qabiilkiinnii u shaqee. Bartani Soomaali Maxamed oo dagaal sokeeye ka soo daashay, dagaal sokeeye soo ragaadiyey, ummad soo rafaaday yaa la rabaa in laga bixiyo. Hal waddaana u furan ee aad ii dhegayso, hal wadda ee keliya ayaa u furan, waddadaana waa horumar weeyaan. Loo joojin maayo mid iscasilay, loo joojin maayo islaan iscasishay, loo joojin maayo duqbilow oo Facebooka ka baxay, loo joojin maayo mucaarad meelahan ka soo qeliyo, loo joojin maayo mid bagdhiyo meelahani dowladda caayo ka soo qoro. Haba yaraatee loo joojin maayo. Soo dhawaada, fadlan sii share garay idinkoo maas. Okay, this is what happened. Marka Maama Maryan waxaan waa waxay baratay weeyaan. Marka waxaan madax baad leedahay, madaxdaadana way ku xisaabinaysaa, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama guddiga baarlamaanka ee wasaaraddaada quseyso. Markay noqoto in lagu yeero weeyaan, farta lagugu yeero like this, because you're employed public worker baa tahay. You cannot get emotion. Annaga nagama helayso, dowladdanadana ka hor imaan mayno. Fartaa lagugu yeerayaa, saa intii lagu dhaho farta yaa kaalay lagu leeyahay, "Come here." When you sit there, su'aalo adag baa lagu weydiinayaa, hard question: xaggay martay lacagtan? Maxaad qabataa? Keen rasiidkan. Maxaad soo kordhisay? Xaggeed maraysay? Xaggeed u socotaa? Taasaa lagu weydiinayaa. Adeer, adeerkaa iyo reerkiinna uma shaqaysid. You are public worker. Anaa ii shaqaysaa. Aniguna ninka aan wakiishay ee ku soo wakiishay waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka weeyaan. Adeer, waa la xisaabiyey, waan iscasilayaa. You fire, you are fire. Kuwa kale ku xigana they are fire, waa la fire garaynaya. 40 milyan ma lacag ba? $40 million ma lacag baa? $40 milyan, $40 milyan, war ma lacag baa? Idinkaa idin weydiiyey. Maya, lacag ma ah. Bilyan bilyan dollar baa dhulkanaga hoostiisa ku aasan oo kala soo bixi karnaa. Waxaan u baahannaha waa team cadaalade, waa team isxisaabiyo, team hor u socdo. Ay islaan reer xisaabiyaan iyo oday reer xisaabiyaan, dowladdan iyo ummaddani indhahooda inay qabtaan maba loo baahnaba. Bagaaba isu casisheenba kuwii iscasilay. Dhegaysta, marka wasiiraddan waxay tiri isbarbaryaac baa socday, tiri isbarbaryaac iyo waxaa isdhex socda baal kaleeto. Maahana guddi ayadoo hoos yimaado oo dhallinyaro qurbaha ka tagtay yaa meel loo xaarxaaray oo la yidhi gurmad qaran weeyaan. Lacagta xaggaasi ku soo dhacaysa waa kuwii ummaddanada caawiye weeyaan. You don't have to be a jealous, you don't have to be a jealous. Hinaaso no, you madax baad tahay. Markaa madax noqotid, waxaan inaad wadid baa loo baahanya. Maaha madaxdu inay reerkoodana ka amar qaataan, madaxdeedii booskeedina isku dayda inay ka amar qaato. Isma keenayso. Booskaaga waa inaa aamintaa, booskaagu waa inaa aamintaa oo la socotaa. Gabdhaha iyo wiilasha yararka ee guddiga la sameeyey, adaa madax waa baa lagugu yidhi, adiguna madax baa laguu siiyay. Madaxda yaa kuwa? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kuwa. Ra'iisul wasaaraha kusoo kuu yeertay ileen odagaaga markuu la tashiga la sameynayey ee 4.5-ka waxaan lagu qaybinayey, qof aqoon yaa reer ahaan lagaaga soo xulay barta oo lagu keenay inaa ummadda Soomaaliyeed indhaheeda u noqotid. Markii lagu keenay, ma ahayna reerkaaga u shaqaysid, ma ahayna adeerkaa iyo odaygii iyo ugaaskii iyo wixii ka amar qaadatid, ma ahayn. Waa just ummadda inaa u shaqaysid, aniga ii shaqaysid, isku qabiil ma nihin. Gabadhaa Soomaalida bartaa ku jeegtid u shaqaysid, isku qabiil ma tihin. Hooyada Soomaalida Baydhabo joogta inaa u shaqaysid, Marko dadkaaga jooga inaa u shaqaysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku si cadaalada u shaqaysid. Aad ii dhegaysid, this is what happened. Marka scandalkana idiin sheegay, dhegaysid. Dowladdanada ayaa la rabaa in scandal looga dhigo maamo iscasisha. Maamadan waxaan caadadeeda weeyaan. Annagu Haddaan muxaafad nahay, dowladdannada waa taageersannahay, emotion cidna ma siinayno, shacabka Soomaaliyadna niyadda laga jibin maayo. Maamadan hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way iscasishay, way iscasishay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way iscasishay, waynu ognahay reasonka isu casishayna waa ognahay. Dowladdannada hadda, dowladdannada annaga aan la jaan qaadnay ee aan jeclaanay ee shacabku ay doorteen oo aan wada taageersannahay, mucaarad ma nooga faa'iidaysan karaa marka? Maya. Maxay isu casishay marka? Anaa xaqiiqda idiin sheegina, dhegaysta. Maamadan wasaaraddeeda dhowaanahan way kacsaneed. Cid waagi horeeto cid taqaanayba male. Laba ma 4ta sano way dhammaysan leed. Aad ii dhegaysta, 4ta sano way dhammaysan leed, because wasaaraddeeda cid garanaysa iyo cid taqaana iyo cid ay meel ka soo geli leed male. Hadday abaar dhacdoon baan haddana u imaan lahayn. Laakiin wasaaraddeeda waxaana baray ee maanta way iscasishay iyo howlaha keenaa idiin sheegaya. Masiibo qaran baa nagu habsatay, hooyooyin baa inaga dhintay, aabbayaal baa inaga dhintay, carruur baa inaga dhimatay. Aad ii dhegaysta, carruur ayaa inaga dhimatay, ummad Soomaaliyeed baa naga dhimatay. Qaraxii Soobe ayaan maqalnay oo wasaaraddeedii ayadii aan anagu dhagaha inooga dhaceen. Aad ii ana xaqiiqdan sheega, wax la siyaasadeeyana ma aqaan. Masiibo qaran markay dhacday, madaxweynihii baa soo xirtay mara guduudan, guddoomiyihii gobolkaa soo xirtay, ra'iisul wasaarihii baa soo xirtay. Waa loo wada kacay, madaxda qaranka o dhan baa wada kacday, waa loo istaagay. Madaxweynahanaga waa tuu geliyey waddankanaga uu macnaha 3 cisho oo loo qiiroodo oo loo dabaaldego, macnaha loo laga qashuuco dadkii ku dhintay uu u sameeyey. Waa tii laysu soo baxay, bannaankaa la yimid ee dadku ay diideen Al-Shabaab iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hesho. Isku soo duub, ra'iisul wasaaraha markii tacsidaas iyo hawsha laga soo gudbay, xukuumaddan dalka Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynayso, aad ii dhegeyso, xukuumadda dalka Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynayso, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, everything booskooda waxaa weeyaan oo ay hoos imaanayaan oo report walba ay soo aruuriyaan ay u keenayaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, because waa asaga ayaa madax u ah. Maamadan maanta is casishay ee hadda ka horna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud is casishay, waxaa boos u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lacagaa la soo aruuriyey, ra'iisul wasaaraha ummaddiisii baa dhimatay, shacabkiisii baa dhintay, hooyooyinkiis baa dhintay, adeeradiis baa dhintay, wiilashoo aabbaha u ahaa baa dhintay. Wuu ka damqaday wasaaraddan hifokashan, tii gudaha iyo tii dibadda. Waxaa kala weynaatay shacabka Soomaaliyeed inuu wax u qabto, because of wasaaraddan hadday qiimo yeelatay, macno yeelatay. Indhuhuu soo u saaray. Wuxuu go'aan ku gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inaana $1 $1 xataa shaqaalaha gurmad qarad u shaqaynaya inayna hal galaasoo biyo aysan ka gadan, oy guryahooda ka soo cunteeyaan, xaafadahooda ka soo cunteeyaan. Haddii miinshaar loo qoondeeyana miinshaarkooda ay baabuurta ku raacaan. Aad ii dhegeys, maamadan adeeradeed, ilma adeeradeed iyo qabiilkoodaa garab orday. Waxaa lagu yidhi Injineer Yariisow wasaaraddiisa wuu u madax bannaan yahay, cidna ma xisaabinayse. Juxo wasaaraddiisa cidna ma xisaabinayse. Hebel arrimaha dibadda Yuusuf Garaad cidna ma xisaabinayse. Adigu maxaa hadda laguu xisaabinaya oo maalin walba xafiiska ra'iisul wasaaraha lagaaga yeeraya? Annagaa kuu caddaynayna, odayaashaadana u caddaynayna. Bagaaba isu casishay gabar kaleoo kaa firfircoon iyo qof kaloo muwaadin Soomaaliyeedoo bartan ka shaqeeyo, insha Allah waa helinaa. 40kii milyan yaa xisaab iyo warqado timid. Ra'iisul wasaaraha xisaab buu yidhi, anigu waxaan rabaa qoys walba, reer walba say ku baxayso, meeshay aadayso, qaabka loo qundeynayo ayaan rabaa. Maamadan arrintan way la ahaan weyse. Waa the occasione non perdere la yidhaha, occasione non perdere Talyaaniga, dhegaysta. Waa one chance oo soo maray wasaaraddeeda, odayaasheeda kula taliyey. Waxaa lagu yidhi chance kale inuunu soo marin baa laga yaabaa. Diid oo diid oo ha ogolaanin in wasaaraddaada lagula maamulo oo lagula xisaabiyo. Waa lagula xisaabinayaa, qofka kale qabsadana waan ku xisaabinaynaa, waanu ku ogaanaynaa lacagta ummadda Soomaaliyeed laga soo aruuriyey meeshay ku baxday baan ogaanaynaa. Aad ii dhegaysta, maamadan way la adkaatay inay magaranaysaa ee xisaab ogolaato, bannaankii soo istaagto. Garteedaa lagu jiray muddo dheer. Aad ii dhegaystay, bishii u dambaysay ee haddayna soo dhaaftoo dhan garteedaa lagu jiray, garteeda ayaa lagu jiray, garteeda ayaa lagu jiray. Odayaasheedu waxay ku qanciyeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud inay mar labaad iscasisho.
Aad ii dhegaysta, waxa dhanna waan ognahay. Lacagtan wasaaraddan keliya ha maamusho. Dowladda iyo xukuumaddan waxay tiri xukuumadda ayaa kula maamulayso, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga, ma garanaysaa, loo xilsaaray arrintan iyo adoo wasiirka ah. Waa la wada ogaanayaa transparency, in wax walba meeshii ay ku baxeen la ogaado. Maamada reerkoodii odayaasheeda waxay ku qanciyeen hadday arrintu sidaa tahay inay iscasisho. Meeshaa maxaa ka soo baxay marka? Maamadan ma aqaano, ma dambaabi karno, bilaadan baannaa. Reasonkay u diiday in macnaha guddigii loogu talagalay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddii in dhaqaalahan ummadda loogu talagalay si wanaagsan loo maareeyo, maxay ku diiday? Aan isweydiino. Maxay odayaasheedii ugu qanciyeen oo reerkeedii loogu qanciyey inay iscasisho? Macnaha annagu reer ahaan wasaaraddan ha la maamulo, dhaqaalahan annagu gacantanada ha soo galo, annaga ciddaan doonnaan wax siinno, annaguna aan ka taajirno, guryo ka dhigisanno weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ayadana ha xafido, qof wanaagsan oo fiican oo meeshan ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadan ka bixina Ilaah ha keena. Sii sheergaray. Mar kuwa mucaaradka ow, war kuwa mucaaradka oo aniga dhegaysta, annaga dowladdan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed haddaan nahay u joojin mayno wasiir iscasilay iyo agaasime iscasilay iyo shakhsi iscasilay. Ayar loo joojin maayo. Muddo bil gudaheedana wasiirka booskan buuxin lahaa, gabar iyo wiilba qofku noqdaba, adeer bannaanku imaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.